الله أكبر.
Allah u naxariistay, waxaa maanta gudaha caasimadda Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum mujaahid Jaamac Nuur Xasan oo ka mid ahaa mujaahidiintii qaranka Somaliland sidii dalkani u noqon lahaa dal ku noolaada xorriyad iyo nabad ballaadhan u soo horay naf iyo maalba. Aaska marxuumkan oo maanta lagu aasay xabaalaha Baqiic magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisii mas-uuliyiin kala duwana, madaxda dowladda oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha sharci dejinta iyo guurtida, xubno ka socday asxaabta qaranka, salaadiinta. Waxaana marxuumka ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisii iyo dadaalkii dheeraa ee u soo galay qaranka Somaliland laga soo bilaabo halgankii dib u xoreynta dalka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ashqaas kale oo ay aada isugu dhowaayeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsan daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Jaamac Nuur. Ilaahay Jaamac Nuur ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, muslimiintii ka horraysana Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dal iyo dadba Allah hayna barakeeyo. Jaamac Nuur waxaynu ka tacsiyeynaa qaranka Somaliland, dadka waxgaradka oo dhan, dadka dalka jecel, dadka soo halgamay, dadka cadaaladda jecel iyo qoyskiisiiba waa ku sutan buu ahaa. Intii bini aadmigu wanaag leeyahay nin labuu ahaa, hadday deeq tahay iyo hadday cadaalad tahay iyo hadday halgan tahayba. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo isaga iyo wixii muslima dhintayba, qoysaskiisii iyo ehelkiisii iyo qarankana halkiisa Ilaahay inuu ciwd khayr qabo u dhigo, innagana dhammaanteen samariya baan inaga siiyo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa Jaamacu waxaa dadka aad wanaagga laysku raacsan yahay, hadday deeq tahay, hadday hadal dabacsan tahay, hadday dad ururin tahay, ilaa iyo intii uu yaraantiisii hana qaadayba. Baayac mushtar buu soo bilaabay, baayac mushtar badan buu sameeyey, taajir weyn buu ahaa. Haddana wixiisi wuxuu ku bixiyey danta guud iyo halkii la yidhi dadka danyarkada waxa la siiyo, ilaa uu isagu markii dambe ahaa nin aan xoola haynin oo wixiisi u huray dadka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu wixii uu sadaqa hore u geystay wanaagna abaalkiisa siiyo, innagana wada naxariisto iyo wixii muslimaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Jaamac Nuur Ilaahay ha u naxariisto. Nin weyn baa tegey, nin qaran baa inaga tegey. Ilaahay waa u roonaanaya. Qofku mar hadduu wanaag bani aadamka u roon yahay, isna Ilaahay waa u roonaanaya. Ilaahay meel fiican oo jannatu ha siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina sabir iyo iimaan Ilaah inaga siiyo. Ilaahay rabbi oo naga aqbal, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal. Intaa madaxweynuhu yidhi unbaa anna ku sii tumanaye, isaga inoogu fillaydba sabir iyo iimaan Ilaahay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii reer Jaamac Nuur iyo asxaabtiisii uu ka kow yahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, oo ay ahaayeen nin aad isugu dhow, iyo guud ahaan bahdii waday halgankii oo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ka mid yahay. Waannu idinka tacsiyadaynaynaa, samiriyeyman Allah idinka siiyo, isagana Allah u naxariisto. Jaamac Nuur marti la jecel yahay Allaha ka dhiga maanta, marti la jecel yahay oo malaa'igtu soo dhowayso Allaha ka dhigo.
Marxuumkaasi Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Inuu ahlul khayr yahay waxaad ku garanaysaa dad badan oo wanaagsan oo khayr badan oo khayr lagu tuumayo ayaa iskugu yimid. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Ilaahow addoommaannu ahay jilicsan, Ilaahay dartii baannu u soo raacnay, khayr baannu ku ognahay. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Dariiqa jannada Ilaah uu fudaydi, qabriga rawdatan min riyaad aljanna Ilaah uga dhig, qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaah uga dhig.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jaamac Nuur ducadaa loogu duceeyey ee madaxweynuhu ka bilaabay, ee guddoomiyaha guurtidu ku xujiyey, suldaanku ku xujiyey iyo dhammaanba ummadda muslimiinta ahi waxay maanta ugu ducaynayso in Ilaahay ducadaa inaga aqbalo oo ergadaa aynu isugu nimi Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo.
Waxay muujinaysaa muslimiinta halkan isugu timi, annaasu shuhadaa'u cala alard, inuu ahaa addoon fiican. Ummadda isugu timi bay ka muuqanaysaa. Markhaati wanaagsan baa u dhacay. Nebigu kuwaasoo kale wax wanaagsan buu u rajeeyey. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno fardowse ka waraabiyo.
Ka taxsiidinayaa Jaamac Nuur iyo marxuum Jaamac Nuur iyo ubadkii uu ka tegey iyo ehelkii uu ka tegey iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo halkan nala jooga, dhammaan iyo shacbiga Somaliland ee Jaamac Nuur yaqaanay. Annagu jiiraan baanu ahayn xagga muxuu ahaa xaafadda iyo deegaanka. Inankiisa ugu weynaynaa baanka ayuu ka yahay, saraakiishu ka mid yahay, halkana wuu joogaa, isagana aad baan uga taxsiidinayaa.
Diraynaa tacsi Jaamac Nuur. Ilaahay u naxariisto, qabriga ha u nuuro, ha ka dhiga jannaha, ehelkiisiina Ilaahay ha ka sabirsiiyo. Waxaa leen raajicuun. Shacweynaha Somaliland mujaahid weyn buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, innagana sabriyi iman haynugu hasa.
Allaha u naxariistay marxuum Jaamac Nuur Xasan ayaa lagu xasuustaa dadaalkii dheeraa ee daljacaylka lahaa ee uu soo galay qaranka Somaliland, isagoo dhaqaalo fara badan iyo fikir iyo dadaalba ku bixiyey sidii dalka Somaliland uu ugu xoroobi lahaa cadowgii gacanta ku hayay wakhtigii dib u xoreynta dalka Somaliland. Waa Axmed Almis, gudaha magaalada Hargeysa, Bulsha TV.